Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeenan waxaanu kaga hadlaynaa shan qodob oo waaweyn oo lagu garan karo kalsooni darrada. Weli ma isweydiisay maxay yihiin calaamadaha kalsooni darrada? Sidee loo garan karaa qofkan waxa haya ma kalsooni darra mise waa wax kale? Waxaan kula wadaagayaa shan calaamadood oo waaweyn oo aad ku kala garan doonto waxaan ma kalsooni darra mise waa wax kale. Shantan calaamadood, calaamada ugu dambaysa waa calaamada ugu muhiimsan, waana calaamada ay leeyihiin badiba dadka ay kalsooni darradu haysaa. Nala jooga ilaa dhammaadka, kuna soo dhowo kanaalka Xogdoon. Ma doonaysay inaad Qur-aanka Kariimkaa ku barato qaab online oo casri ah? Maanta waxaan kula wadaagayaa meesha ugu fiican eed ka baran karto. Alhilaal Qur-aan Online waa madarasad online ah oo la mahadiyey. Lambaradan kala xidhiidh. Haddii aan soo qaato calaamada koowaadi waa bad posture. Qofkan muuqaalkiisu waxa uu egyahay sidan kuu muuqata. Waa qof foorara oo qallooca oo dhabarkiisu sidaa usoo godan yahay. Waxaad moodaa gebigiisaba in dhabarka laga yar kala jebiyey. Calaamadan waa calaamad caana oo ay iska leeyihiin badanaa dadka dhibaatadan ka cawdaa, waxaana keenaya foorarka. Waayo badanaa qofkan waa qof foorara oo aan dadka si toosa wejigooga u fiirin karin. Waxaa kaloo keeni kara qofku inuu in badan mobilka ku fooraro. Haddii aad mobilka ama laptopkaaga in badan ku foorarto, waxaa imanaysa inuu dhabarkaagu sidan u qalloocsamo. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka laga dhexlay social media. Haddii aad doonaysa inaad saxdo posturekaaga amaba inaad iska baabi'iso qalloocan, waxaad samayn kartaa sida uu ninkani samaynayo. Waxaad samaysaa, gidaarka ayaad saari doontaa labadaada suxul, dabadeetana dhabarkaaga ayaad sidaa u cadaadin doontaa halkaa garbahaaga iyo meesha gidaarka ayaad ku dhoweyn doontaa. Dabeetna markaad ku dhoweyso, 30 second ayaad sidaa u hayn doontaa. Markaad sidaa u hayso, waad ku celcelinaysaa muddo. Markaad sidaa u wado, waxaad arki doontaa dhabarkaaga oo toosay. Calaamada labaad ee lagu garto kalsooni darradu waa badanaa keligii dabadda uma baxo. Marka uu doonayo inuu suuqa tago ama uu wax soo iibsado ama uu meel kala tago, wuxuu jecel yahay inuu qof sii raaco. Waxa ku adag inuu keligii meel tago. Sababta ugu weyn uu arrinkan u sameynayana waxa weeye waxaan wajihi karin suuqa, ma gorgortami karo oo sida uu rabo wax uma soo iibsan karo, qiimuhu doonana wax uma soo siisan karo, ee wuxuu ka baqanayaa inuu gorgortami kari waayo. Saa daraaddeed waxa uu sii kaxaystaa qof kale. Ma jecla inuu meelaha keligii tago. Mar kastana wuxuu jecel yahay inuu qof la socdo, waayo sidan buu safe ku dareemayaa. Waxyaabayaal badanna oo aanu qabsan karin qofkan baa u dhammaynaya. Saddex, difficulty saying no. Qofkaan isku kalsoonayn waxaa ku adag inuu yidhaahdo no ama inuu wax diido. Badanaa qofkan haadaa ka soo horeysa. Waa mid ka mid a calaamadaha ugu caansan ee lagu yaqaano dadka aan naftooda ku kalsoonayn. Dhibaatada waxaa loo yaqaanaa people pleasing. Dadkani iyagoon doonahayn inay yeelaan arrin ayay haddana yeelayaan. Yacni isagoo raba qofkan inuu dhaho maya ayuu odhanayaa haa. Afar, ka cabsashada isbeddelka. Calaamadani waa calaamad cad oo muujinaysa kalsooni darro. Dadka aan isku kalsoonayn badanaa ma jecla isbeddelka, ma jecla inay meel cusub tagaan, ma jecla inay dad cusub bartaan, ma jecla inay wax aanay aqoon la kulmaan. Waxay ka baqanayaan, maadaama aanay naftooda ku kalsoonayn, in ay la jaan qaadi waayaan isbeddelka. Waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhahdo waa lagu dallacsiinaya inuu diido. Shan, calaamadda shanaad ee ugu dambeysa waa calaamadda ugu muhiimsan ee lagu garan karo qofka aan isku kalsoonayn. Qofka aan isku kalsoonayn waxa uu aaminsan yahay in ay wax ka maqan yihiin. Sababta aan iskugu kalsoonayn, waxa uu aaminsan yahay "I am not good enough." Wuxuu aaminsan yahay inaan isku filnayn. Wuxuu aaminsan yahay inay wuxuun ka dhiman yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu qawadsan yahay muuqaalkiisa, waxaa laga yaabaa inuu qawadsan yahay qaab hadalkiisa, waxaa laga yaabaa in uu qawadsan yahay hayntiisa, waxbarashadiisa iyo waxyaabayaal badan oo kale. Calaamadani waa calaamadda ugu rinimada badan amaba ugu cad ee lagu garan karo qofka aan isku kalsoonayn. Muuqaalkeennan yar ee kooban intaasuu ku eegyahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay haddaa halkan soo gaadhay. Nagu soo biir. Wassalaamu calaykum.